Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, campaignkan campaignkii ka horreeyey Nairobi aan isla joognay aan kugula campaign gareeyey. Maanta waxaad leedahay Nairobiyay wax laga duminaa. Shalay adiga marka aad ka campaign garaynaysay maxaq bay ahayd? Maanta ma baadilaa? Kow, waxaad noo sheegtay 4 sano ka bacdi inaad xilka dhigayso oo aad noqonayso oday dhaqmeed, horeyna u wadayso. Dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaano. Waa ceeb nin weyn oo madaxweyne ah oo shacabkiisa aad aragtay sidii lagugu soo baxay iyo karaamada, iyadoo laba madaxweyne oo kaa horreeyey gacmanka ay kaa hayaan lagugu wareejiyey xilka, in aad maanta qalalaasa iyo buuq iyo dhulka dadka iyo dadka iyo ilmaheennii iyo waddankii dadka usoo guuraan nahay qalalaasa inaadna gelisa ma kaa yeelino. Hadda waxaan maraynaa in guddiga aad dhistay guddi lagu garab dhiso. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, saddex madaxweynea lagugu garab dhisaa, hal keliya ma aha. Waddankan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Ma kaa yeelayno. Dumarkan aad arkaysid iyo kuwo ka badan annagoo gacmanka iska haysanaan Villa Soomaaliya kugu soo gelaynaa. Cidina kama xoog badidid. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8-da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah. Kuwii shalay aad la shiraysay oo aad Hotel Jasiira la fadhiday, maanta ma mucaaradaa loo bixiyey? Annagaad nagu tiimbaraysay inaan mucaarad nahay. War qof kastaba mabda uu leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba xaqa uu leeyahay. Qofkii kursigaaga raba ma mucaarad baa? Dadkoo dhanaa kursigaaga raba. 20 qofaa usoo istaagaysa, qofkii Ilaahay u qoray aa qaadanaysa. Marka aad shalay adiga isa soo sharaxaysay, isma aadan lahayn dheeldheeshaasaad kursi ku helaysaa. Ilaahaa kuu qoray, qof kuguma hadiyadayn. Maantana hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqonaysaa, laakiin dadka ha yasin. Cidima yasi kartid, cidima diidi kartid, cidima dhihi kartid lama hadli karo. Villa Soomaaliya anta ka soo baxdo, goormaa kugu dambaysinaa Istaadii Muqdisho tagto? Dadka waa la shirin lahaa, madaxweynaha imaanaa ma tegaysa, ma ka soo degi kartid Villa Soomaaliya. Seertaa waddankan 4 sano kale inaad ku xukunto. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato, 4 sano kaleeto Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato, 4 sano kaleeto Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Dadka Villa Soomaaliya loogu yeeraa a kula hadlay. Isbartiiba ma tegi kartid, SYL ma tegi kartid, tiyaatarka ma tegi kartid. Maxaa ka rabtaa waddankan? Ballanqaadyadaadii horta ma xasuusan tahay? Aniga haddaan nabad keeni waayo, baabuurka Amisonaan gadaalka koraa waana baxaa. Maanta nabadgelyada meeshii ay shalay joogtay, meesha ay shalay joogtay meel ka xunaad gaarsiisay. Nabadgelyada farahay ka baxday. Qofka maanta gurigiisa ka baxa caawa inuu ku soo noqonayo ma oga. Madaxweyne, wax runta kuu sheegaad la'dahay, dadka kugu hareeraysanna beenay kuu sheegayaan. Cidina kuma rabto. Haddii lagu rabo soo istaag maxfalka, soo istaag. Wixii nasiibkaaga ah aad ka qaadaysaa. Wixii shalay nasiibka Ilaahay ku siiyey weli meelow kuu joogaa, maanta mar labaad waa ku siin karaa, cidina kuuma diidana. Waxaan la hadlayaa wasiirka warfaafinta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka warfaafinta. Dadka aad matashaan raalli idinkama aha Somaliland. Xooggiinaad nagula joogtiin.
Anta xooggiina nagula joogtiin, haddaad xushmeyn weysiin Cabdi Xaashi iyo ninka ugu sarreeya ama idinkugu weyn, haddaad xushmeyn weyseen, annaga idinma xushmaynayno. Cid aad xushmo ka sugaysiin ma jirto. Dadka aad u dhaaranaysaan iyo hadallada oo xanafta leh aad dadka ku leedihiin joojiya. Haddaadan joojinin, idinkana waa la iska kiin celinaa. Cabdi Xaashi ayaan annaga aqoonsannahay. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, da iyo darajaba asaa idinkugu weyn. Markaasaad rabtaan inaad ku goobataan yahaati ma laydinka.
Inuu maaragtay sida aan ugu lisna inuu noogu hambeeyo dalka dhibaatada. Maalinta uu geed soo imaanayay oo isi soo sharaxayay, garabkiisaa la wada taagnay. Markau helana kaba sii daran, markau ra-iisul wasaaraha ka sii daran. Waa inuu u dhaganuglaada baaqyada oo maaragtay bulshada kasoo baxaysa. Waa inuuna sharfo, waa in miis la isugu wada yimaad, waa in wax lagu wada midaysan yahay. Maanta maaragta ay ka soo baxdo, asagaa kursiga ku fadhiya, ulu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa asaga waaye. Maanta inuu maaragtay ou samata bixiyo oo dalkaas wixii raalli lagu yahay oo jiri jiray oo maaragta bisha hadda maanta labada bilood oo dhiman waxbaa lagu sii jeeday, colaadu ma jirin, say wax u socdaana la wada ogaay, dadku waa iska deganay, broblem ma jirin. Hadda laabkacaa jira, welwelaa jira. Madaxweynuhu ha naga xishoodo inuu maaragtay arrintaas ou yeelo ou ogolaado oo miiska wada hadalka ou ogolaado ou dalbo oo laysu yimaado oo wax lagu wada raaliyaha ka soo baxaan ayaan ka codsanaynaa. Muxuu ahaayey to haweenku waa kuwa dhibka u nugul. Annaka dhibka lama galno. Waxa dhimanaya, waxa dhibtoonaya, waxa qaxaya waa haweenka, sababtoo ah kaligeed maaha, carruurtiyay wadaa, cunadooriyay wadaa. Waa in nagala daayo dhibaatada. Madaxweyne, waxaad dhihi jirtay nin wadaniyahaan ahay, waalidkay wadaniya u ahay, aad ku sheekay jirtay. Wadani haddaa taha, dalka maanta badbaadi. Oo warkaad sheegi jirtay inuu run yahay, waa in la ay kaa soo fusho oo maaragtay baaqyada aad u dhega nuglaato, bulshada qaybaheeda kala duwan ay kuu soo diraayaan. Marka waxaan leenahay horta waa mahadsan yihiin madowgii maaragtay musharaxiintu, waa sheegeen maaragtay ra'ligooda, dhibka jiray sheegeen, waa ku mahadsan yihiin. Berkee ma ogaaneen inuu wax jiraan, inuu dhib jira ma aanan ogaanin. Ayakana maanta waxaan uga hambalyaynaynaa 18-kii qodob oy soo jeediyeen, waa ayidsannahay, sababtoo ah waxay ahaaday dad maaragtay ka sheegahaya oo muxuu ahay ta raba in wax la soxo. Qofku hadday wax in la saxo la rab ay rabtana, in garabkeeda la istaago waa maaragtay ku qasbannahay. Waa in garabkoora la istaago, waa in la maxaan ku leeyahay dadka dhibaatada ku dhacaysa waa dadka Muqdisho jooga, gaar ahaan Soomaaliya isoo dhibka wada qabayso, haddana annaka dadka Muqdishoa u daran. Marka waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed. Maaragtay annaga qof oo gooniyahoon la duubanaha male, inaan maaragtay nabadgelyadayna iyo maaragtay deganaashadayna inaan ka shaqayno waa waajibna saaran naftirkayna. Marka saasaa la rabaa, waana ayidsannahay. Marka waa kaasaa madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan ku leenahay naga xisho, maaragta noo dabac, ogolow inaan dalka dhib ka dhicin. Maaragta hadduu nasiib kuu tahay waa hele, hadday nasiib kuu ahayna meeshaasaa sida looga tegi jiraad uga tegee. Markana waxaan kaa codsanaynaa inaad u dheg nugalaato wada hadalka iyo nabadda. Waa mahad.